Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta la hor keenay mooshin markaasi ku saabsanaa xeer ay soo diyaariyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba guddoomiyaha ayaa weydiin doonaa xeerkan iyo ujeedkiisa. Bulsha TV waa kugu soo dhoweynaya. Muxuu ahaa xeerkan aad saaka aad hor keenteen golaha wakiilada Somaliland?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii xeerkan wuxuu ahaa xeerka maamulka maaliyadda qaranka. Waa xeer runtii muhiima oo marka laga yimaado dastuurka saldhig u noqon doona dhammaan dhaqaalaha dalka. Xeerkaas xeer mooshin muu ahaa, xeer buu ahaa muddo soo socday oo guddidu gacanta dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu gacanta ku haysay. Guddidaas waxba kabedel badan kusoo samaysay. Xeerkaas baa aanu saaka golaha hor keenay. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynaya goluhuna inuu waajibaadkiisa ka gudan doono.
Muxuu ahaa ujeeddada ugu weynaad markaasi golaha hor keenteen?
Wuxuu ahaa xeer ka warramaya dhaqaalaha dalka guud ahaan sida loo maamuli doono iyo miisaaniyadda, madax bannaanida xisaabaadka guud, hantidhowraha guud, kaydka dakhliga guud oo sana lagu aasaasay. Runtii waa xeer aad u ballaadhan oo ka warramaya qaybaha kala duwan ee maaliyadda ayuu ka warramaya.
Maxay tahay baahida wakhtigan ku soo beegtay inaad markaasi golaha hor keentaan?
Xeerku waxaa xeer ay ka soo gudbay xagga xukuumadda, ma aha xeer runtii goloo curiyey. Waa kabedel iyo kaaba xeer hore u jiray buu ahaa. Xeer lambar 75 2021 16 la curiyey. Markii barya lagu dhaqmay ceebihii uu yeeshay iyo wax kabedel buu u baahday. Wax kabedelkii baa golaha loo soo gudbiyey. Golihii hore naga horreeyey, golaha ayaga ka horreeyey ayaa loo soo gudbiyey. Guddidaa muddoba haysay, workshopyo badan iyo runtii kulamo badan bay u soo qabatay. Wax kabedel badan bay guddiduna kusoo samaysay. Sidaasaa saakan aan golaha ku horkeenay.
Maxaa ugu muhiimsan aad markaa wax kabeddelka aad ku samayseen ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah madax bannaanida xisaabiyaha guud, waxaa ka mid ah hantidhowrka guud, waxaa ka mid ah sidoo kale kaydka dakhliga guud oo lagu aasaasay, waxaa ka mid ah madax bannaanida golaha qudhiisa oo runtiisana qayb weyn ka ah. Waxaa kaloo ka muhiima habka iyo borosiiska ay miisaaniyadaha dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay'adaha madax bannaan ay mari doonaan.
Cabdirashiid, maxaa faa'iido ugu jira shacabka xeerkan aad keenteen golahaas?
Xeerkan waa xeer runtii ay ku jirto daahfurnaan badan oo sida loo maamulayo khayraadka dadka iyo cashuurta laga ururiyo ee ay dadka runtii danyartaa ay bixiyaan sidii loo maamuli lahaa ay dariiqii saxda ahaa u mari lahayd. Waa runtii xeerkan uu ka turjumayaa. Waana xeer runtii muhiimad leh. Waxaanu ka warramayaa oo xoogga saaraya xeer horaa jiro, xeerka dakhliga ahaa, kana uu xoogga saaraya qarashgaraynta, saa loo dakhligii la soo ururiyey saa loo qarashgaraynaya.
Qodobadaasi aad qaadateen maxaad ku doorateen?
Runtii waxaan ku dooranay muhiimadda ay leedahay maadaama dhaqaaleenu yar yahay sidii loo beeqaamin lahaa oo sida ugu habboon loogu isticmaali lahaa, in xeerkii goluhu uu ku kor joogeen lahaa xukuumadda in la helo. Sidoo kale in madax bannaani xisaabaadka la helo, madax bannaani hantidhowrka la helo, waxay keenaysaa daahfurnaan iyo wixii dadka laga soo ururiyey ay bixiyeen cashuurta iyo khayraadka ahaa in sidii ugu habboon loo isticmaalo.
Muxuu yahay xeerka loogu magaca loogu yeedhayo xeerkan?
Xeerka maamulka maaliyadda qaranka.
Waayahay, muddo intee leeg buu golaha hore u ooli doonaa?
Goluhu annagoo u soo gudbinay guddida runtii iyo aan u mahadnaqayo guddida dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga tacabka badan ay soo geliyeen xeerkan. Waxaa loo gudbin doonaa annagoo u soo gudbinay golaha uu ka soo wareegay levelkii guddida, insha Allahu tacaala golaha ka doodi doona.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.